Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War raalli noqda, war qadkaa tegey hal maruu isjara, waxba waa la maqli waaye, qadkii dhammaa kow uu is siiyey. Nimay, waan ka raaligelinayaa doodii, waan kugu soo noqday, raggii ayaka ahaana waan kugu hayaa, barteedii aan ka wadaynaa. Karbaashka caawa loo kala tegi maayo, raggii aan ka hadlaynaan ka hadlaynaa, waa bartii ee hadda doodda maraysaana ka sii wadaynaa. Raalli ahaada, xaal qaata, dadka igu xiran oo sharaftale, adinkoo tiro badan oo i daawanaya ayuu qadkii dhammaa hal mara kala go'ay. Raalli ahaada, xaal qaata, waa ku jirnaa, waa idiin soo noqonnay. Labadii ninoo doodaysiiya ka badanaan idiin hayaa caawa. Hawiye ninkii dhaliillana waa dhaliilaynaa, ninkaan dhaliil lahaynna ma dhaliilayno. Naga hor wareega, noo sheer gareeya, meel kastaba geliya. Ibraahim,
Adeer.
Doodda adaa watay markii ii sheeg oo bahalku internetku go'ayay.
Sax waaye. Ninka la yidhaahdo waxa waye horta nimanka waxaan ka hadlaya odayaasha ahaayo aan aad u tabaynay oo aan isleenahay dagaalka iyo jihaadka iyo xoreynta ummaddanteeda dadka horta lugta uga fadha waa nimankaas aan warkooda wadnay oo Shariif ugu weyn yahay. Waxa waaye nima waxaa la eri inta beer ka galay oo waxaa la erigii markuu beerta ka bixi lahaayo orgigii oo owrka ahaayo erigii beerta kula jiro la daaqa u arkaa la yidhi.
Waa garta, sheer gareey.
Erigii iska dhaafo, orgigii garka inta ka qabto uleeyaa la yidhi, erigina beertuu sii daaqa waa soo waxaa lahaa la yidhi mana adaa uu gar dheer.
Waa garta.
Ummadda horta Shariif isagu gar dheer waxaa waaye waana la aamusan yahay, waana dareensannahay ninka la yidhahdo kolley culayska jiro, waayo macnaha waxyaabo badan oo dano badan oo ka dhex aragyaa in Shabaab meesha sii joogaan, dano badan oo siyaasadeed iyo dano badan oo kaleentado isku wada meersan oo ka dhex aragyaa. Keligiisa maahana, waa rag badanaa horta macnaha meesha xaaladda horta ku jiro.
Waa garta.
Waxaana aaminsannahay ninka maanta hawshaan socoto lahay inuu yahay, maxaa yeelay waa xildhibaan dadka deegaanka matelo, waa madaxweyne hore oo maqaamkeed leh, waa alxamdulilah nin sumcad iyo magac dadkaas ku dhex leh, waa nin dad culumaha meesha deegaankan laga yaqaan.
War sheergareeya barnaamijka, ku soco adigu hadalkaaga wado. Maxamed Dajana, iigu jir bartaada, ninaad dooda watay iigu jir adiga meeshaada.
Waa alxamdulilaahi cidda curadkeedii, waa alxamdulilaahi nin siyaasadda qora caaradiis ku yimid oo nin qalyan buu ku yimid maahan. Waxa waaye marka horta Shariif waxa waaye waa fara waa wax badan wax badana horta jiro, laakiin wixii jira baca kaaraya maana leen horta soo baxayaan.
Waa garta.
Taas daan soo gudbo, ninka nabadoonka oo shalay la dilay waana ka tacsiyehaa, Ilaahayna ha u naxariisto. Waxaana aaminsanahay anigu horta ninkaas in Shabaab dileen.
Waa garta.
Laakiin Shabaab haddaan idhaha waxaa laga yaabaa dad badan hadda inay kusoo dhacdo Shabaab say u yihiin dad macnaha qabiil hadlo meesha joogay, dad inay kusoo dhacdaan laga yaabaa.
Waa garta.
Shabaabka laftooda waa qabaa'il.
Waa garta.
Oo Shabaabka aad moogta waa dad Soomaaliyeed, maana dad duurka nooga yimid oo macnaha ajnabiyiin oo dad jidda ka yimid maahan.
Waa garta.
Nimankaanuna sideeda badan siyaabo badan u dagaalamayaan. Anigu waxaan aaminsanahay rag ku dhex jiro dadka siyaabo badanna u arko inay yihiin nimanka ninkaas dileed. Waxaa soo haray dagaaladan ka socda Shabeellada Dhexe. Horta rag waaweyn quryo haayaan oo dhaqaalo ku bixiyo haayaan oo qarash ku bixiyo haayaan oo maxaa tiri alxamdulilah.
Iftiimi dadka, maadaama dadkaa naga kala aqoon ogdahay oo nin tahay, nin ciddii aad tahay Abgaal Cismaane, iftiimi caawo, qofna laga xishoon maaye.
Iftiinis gooni uma baahno oo nin maanta Abgaala amba nin dadka waxgaradka qofaan ogeyn ma jirto. Dagaalada meesha ka socda ugu horta muddo dheeray soo jiitama waayaan. Sagaashamiyadii, 92-dii inaydan umalaynaa ama 91-dii, 92-dii ama 93-dii meelahaas ma maqaan. Xilliga Cali Mahdi doodo badan oo ku saabsan degmadaas Cadalaa yimiday, intaa xalkeeda la waayey oo lagu wareeray oo culeysmo badan oo ka yimideen oo gogollo badan la dhigay, adiga qoratuur lagu galay, waa kasoo tagtay. Horta dagaaladan socdaahu aaday u culays badan yihiin, laakiin nimankan hadda Cabdulla Caroone la yidhaha oo qof waliba suran oo cid waliba isku taaga oo cid walba ku dhegan, waxaad moodaa in si looga gardaran yahay, waayo waa la boobo waayaa wax ka dhexeeyey ah waxaa haystaan nimankan la dhashay, waxayna ku haystaan nimankaanu macnaha niman xoogaa adiga duurkaasaga jiro waaye. Dhaqaalamiinta waa laga badan yahay, waa lagu xoogaa. Minay qoray naqato waa laga badan yahay, waa lagu xoogaa. Ragaa ka faa'iidaysto haayaan. Marka runta haddii laga hadlana wax badan aan macnaha aan aad looga leexleexanina.
Nimankan hadda aan ka hadlayno, Cali Guudlaawe sana iyo kamid yihiinu, dadka qod ka hore ay kamid yihiin. Waxay uga mid yihiin hadda maalin hore dagaalku muu Geelgub iyo la gubaayay, baabuur dowladeed iyo rasaas dowladeed iyo macnaha nin kaleeda badan oo la qabto la sheegaayo oo dadku soo sheegayan, soo tebihayeen. Dadka gudbihayeen waxaa waaye dadkii nimankii meesha joogay oo loogu talagala dadka inay kala qabtaan oo kala dhigeen. Ilaah baan kugu dhaarshaye, intaasoo kun oo ciidana ee meesha joogto ee dowladeed ee maanta ay macnaha laba qabiil ee lab toban toban aakato hadday u bataan, 10 aaka ma 15 aaka ilmo dhalinyaraha wataa ay iya tagaan maalin kasta dadku dilayaan, macnaha xaas leedahay.
Waa wax laga dambeeya is dhihi karaa.
It's not impossible. Marka anigu waxaan dhihi lahaay odayaasha Hawiye iyo dhaqanka Hawiye, waxaan dhihi lahaay yay ugu simin Abgaal, macnaha waa isceli waaye, ugu simine arrintan inta galaan nin kale dadka ha kala qabtaano.
Waa garta.
Taasaan macnaha nuu soo jeedi lahay. Waxaana kuu sheegaa dadka horta la raba inay maanta dadka kala qabtaano. Waxaa waaye horta dadkii 5-tii sano aan soo dhaafnay, nimankii ninka la yidhaahdo madaxtooyada inta ku aruuray ee aad macnaha qofay ka qarsoonta aysan jirinin, ninka imaamkii la caleema saaray, ninkii xoog ku qabsaday ee macnaha imaamnimada inta ku qabsaday madaxtooyada kula xaraysnaay ee dadkiisa lagu baabi'ahayay, indhaha ka daawahayay, hordaday kamid yihiin. Waa dadka inay dadka kala qabtaan la rabaan, kalama qaban karaane. Dhaqanka Hawiye, odayaasha Hawiye oo kaleeto la dhashay, yaan sidii shalay markii lalahay Calina Gare, Caydiidna Gare, arrinta oo taariikhda baxdoo kale yaan la dhihine. Dadkaas waxaan dhihi lahaa odayaasha Hawiye oo kale ku dhex baxaano.
Ne wallahi hadal weyn oo qiimalahaad ku hadashay. Aniguna waa sii adkeynayaa odayaashii Hawiye oo Xaadiyo iyo ina Axmed Deeriye iyo raggii Hawiye oo dadka kala dhicin jiray, ugaaskii Xawaadle iyo kulli dhammaantiin raggaas ku baxoo kala dhacsha. Waa ehel, waa tol, waxay isku haystaan Abgaalaa ka xaali karoo hoose, laakiin kala dhex gala tollimaha loo dhex galo. Waa arrin kuraas iyo maaragta siyaasad ku saabsan. Waa arrin qolana leedaha waana la boobto, qolana ay wixii kala haysato oo la isku garaabayn. Wiilashu inay saakaanaan le'daanna ma qurxoona. Raggii Hawiye oo ay u furneed waxaan leeyahay, oday Xaadow, meeshaasoo kale maanta aday kuu bannaan tahay, raggaaga kaxayso, raggaas walaalaheena ku baxaan leenna. Ha ku isku sii dayn maanta Abgaal, hana isku fiirsan Abgaal. Xaadow, aday gogashaas kuu furantahe, gal ku soco. Ninkaa la yidhaha, ninkaa la Cabdinaasir.
Soo dhawaada, waa idin salaamayaa, soo noqosho wanaagsan. Bahalka ni horta adiga intaad qad noo sameyda maalin walba baterigaa dhacay internet.
Ma wallah qadkii caawa iska wada tegee. Soco, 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 hay dhaliilin.
Horta waxaan maqli jiray ninkii dila u dacwootoy. Waxaan u malaynayaa maanta dad Ilaahay waa noo bixi karaa horta, dadna kala qabta oo dabkana dhiiggeena joojiya Ilaahay waa noo soo diri karaa, laakiin indhaha ii muuqda u malayn maayo maanta dad dhiiggan socda iyo dagaalkan aan ku jirno iyo howlaheenna dad maanta horay u wadi kara inay noo joogaan uma malaynayo, ma garan.
Waa garta.
Because nin doorkeenni horaa loo dhameeyey. Intii hartana hataa xabad xabad loo dilayaa, ma fahan?
Waa garta. War sheergareeya barnaamijkan celinine.
Ya.
War dadkaan la hadlay, adigu hadalkaaga wado.
Caado qaatayaal iyo nin xunoo doqona oo aan waxba dhihi karin baa noo soo haray, ma garan?
Waa garta.
Inta ragga noo haray hadda waa naqaanaa. Waxaa ka mid a Sambalolshaa ka mid a.
Ninkii Cabdinaasir ayo soco.
Waxaa kamid a Xaad baa kamid a, waxaa kamid a, Ilaahay kuma samadiiday, ugaaska Xawaadle, ugaaska Cayr, in odayaasha waxgaradka ah oo macquulka ah oo hadda soo haray intay is aruursadaan oo shir jaraa'id ayagu qabsadaan oo tashtaan, dadkaas ha lagu baxaan dhihi lahaa, adinkoo ciidama madaxweynahana ciidan ka qaadanaya weliba inaad aadaan ciidan xoog leh meesha inta la tagtaan oo dadkaas inta kala qaadaan aad wax kala dhaadaan, isku dayaan leeyahay, ma garan?
Warqoodhin iyo xeradin dadkaana loo kala dhiciyey waa Hawiyo dhanaan la hadlaynaa caawa.
Maanta cadow kalaana haysta inaan maanta annagu isdhabar jebinno oo wiilasheena haldoorka ay halkaas ku dhintaan oo iyagu isdilaan waa sharaf darro. Ilma adeerayaalow gacaliye, maanta waa siduu Xuseen u sheegay, waagii inta Gurguurta gogosha dhigay oo Xawaadlana yidhi Caydiidna garle, Calina garle, waxay ka wadeen ayagaa oge. Ilaa hadda su-aashaas Xawaadle waa u taagantaha, waxay nooga dawey lahaayeen ayagaa laga rabaayo. Haddaad fursad haysataan, Nimankaa Abgaalo abtiyaashiina kala dhiciya.
Waa garta.
Horta taas
Xawaad ma Xawaadlaad leedahay?
Xawaadlaan leeyahaa. Xawaadle fursad maalinaad beerdareedeen, maanta ha beerdareennina, nimankaa kala celiya.
Waa garta.
Inta kale oo Hawiyaana waxaan leeyahay u kaalmeeyo, garab istaaga.
Waa sax. Ninkaan la yidhaahdo ninkiima ku jiraa? Nin baa nugula jira.
Taasaan ugu gudbayaa.
Nin waxaa nugula jira Gaaljecel ahoo nin weyn oo odaya. War ma hadli kartaa?
War waa niila socdaa, maasha Allah, si fiican, si fiican.
Maxaad ka dhiibanaysaa fikirkaaga adigu arrinta ay Ibraahim iyo Cabdinaasir ka hadleen?
War niyahow, horta odayaasha Hawiye markuu dhib dhaco maa la raadiyaa ama markay nabad jirtay iskugu yimaadaan oo mataqaanaa way israadsadaan? Taasaa horta su'aal isweydiin mudan, ma fahanta?
Waa garta.
Ama nabadoonkooda ha noqdo, ama ugaaskooda ha noqdo, ama salaadiintooda ha noqdo, horta waa in mataqaanaa isimada Hawiye waa in laisku keenaayo. Markuu dhib dhaca bes in la raadiyey maaha, ma fahamta? Waa in mar walba Hawiyo dhibka haysto, ama nabad ha haysta ama dhib haysta, mar walba waa inay mataqaanaa ka midaysan yihiin. Horta salaadiinta Hawiye ma midaysan yihiinoo unit ma leeyihiin? Unit ma leeyihiin? Taasaa horta in laisweydiin mudan, ma fahamta?
Waa qodob.
Qodobka kalena waxa waaye, horta Hawiyuhu weligiisba niyo dhibkan wuu haystay oo mataqaanaa in ayaga dhexdooda mataqaanaa isdilaan wax hadda nagu cusub maaha. Qabiil walba oona haystaa dhibkaas, annagaba aa u badnaanay, ma fahamta?
Waa garta.
Laakiin waxa looga bixi karaa waxay tahay wixii dad xallin kara in loo helo oo daacadna ka ah, ma fahamta?
Anigaa kaa qaadanaya. Marka adigu ninkaa Gaaljecel waa hadashay, odayaashii aad ku dhex wareersantaha, laakiin anaa kuu toosinaya. Anigu fikir intiinaas ka duwanaa odayaasha ka qabaa. Odayaashan jira oo hadda jooga oo Hawiye, anigu karbaash ayaan la dulfuulayaa. Dantooda waxay ku jirtaa Hawiye isku dhammaaday ku jirtaa dantooda. Dantooda waxay ku jirtaa lacagtoodana ay ku imaataa, dhaqaalahoodana uu ku yimaadaa. 50 wiil oo Hawiyaha isdishay haddaa dhaqaalihiinnii yimide kala dhiciya. 50 waa idiin dhimatee, 50 kale haddiiga ku darsan rabtiidna noo soo sheega. Haddii kale 50 olready waa idiin dhimatee, dhaqaalana waa kugu jiraa, dadka soo kala dhiciya. Anigu asxaan iigu imaan maysiin, wejina iigu imaan maysiin, waana isnaqaanaa. Rag odayaalahoo wakhti dheer aan daraasad ku samaynayaa tihiin. Haddii 50 ka dhintay ka badan aad sii rabtiinna soo sheega Hawiyow, oo aad leedihiin 100 hana lagu ekeeyo si dhaqaaluhu noogu bato. Haddii kale dhaqaalihii idin soo geli jira Hawiyow waa idiin afjaran yihee, ka gaara 50-kan soo kala xalliya. Anigu fakarkaas inka duwanaan qabaa.
Waa sax horta kow dheh.
Haa.
Waa caraadin fiican. Haddaa bacmadoodii aad u barateen, bacmadoodii waa diyaare, bacmadooda soo qaata, wiilashana noo kala celiya. Hadday insaannimo iyo bini'aadinimo iyo aakhiradiina u turanaydaana dadkaan kala dhiciya, adinkaa dhalay. Horta taa waa midaas. Qodobka aan labaadaan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay dowladda Xasan Sheekh. Horta Xasan Sheekh si fiican hadda waddo fiican oo ku socdaa. Waxaan leeyahay waddadaasa ka leexanin. Waxaad ku darsataa nimanka diyaasbarada ah ee baasaboorada ajanabiga watee baarlamaanka kuu dhex fadhiya. Waxaan ku leeyahay nimankaas meesha ka saar.
Waa garta.
Nimankaas meesha ka saar, haddii kale dowladdaadu ma shaqaynaydo weligeed. 4ta sano waxaad ku dhammaysanay isqabqabsi iyo hebelaa hebel id ku dilay iyo hebelaa hebel daba maray iyo hebel hebelaa daba socday iyo xaggaasay kuugu dhammaanaysaa haddaadan wax ka qaban. Tusaale, aniga adiga oo baasaboor Soomaaliya haysta intaad Maraykan imaato baarlamaanka Maraykanka ma geli kartid, midka Yurubna ma geli kartid, midka Kenya iyo Itoobiya ku yaalo dariska kulahana ma geli kartid. Marka seed ugu ogolaatay nin baasaboor ajanabiya wata oo baarlamaanka inta kuu dhex fadhiista ku matalaya, seed ugu ogolaatay?
Anaa kuu iftiiminaya taas.
Haye.
Waddankanaga sharci ku meel gaara oo Itoobiya lagu soo qoray oo rag qayilaya ay soo qoreen aa u qoran, ma fahanta?
Waa garta.
Rag markii dastuurkan la qoraayana rag wada qayila oo qaad hareeriyo hor yaallo, ninkii odaga ahaana uu ag fadhiyey oo magaciisii korneylkii Etoobiyaankaana uu ag fadhiyo aa soo qoray horta dastuurkan ku meelgaarka, ma fahanta?
Waa garta.
Lagumana soo darin ajaaniibta iyo maaragtay nimanka liya diyaasbara seen ka yeelnaa laguma soo darin.
Sax.
Ilaa kumeelgaar aan ka baxnana wuu kula joogayaa ninka ii sheeg diyaasbaraha wuu kula joogayaa.
Waa garta.
Taasaan kaaga daaweynayaa oo rag qayilaayo oo xarfaan oo wada aqaanaa soo qoray dastuurka. Ibraahim oo hal su'aalaan ku weydiinayaa. Caaw arrin aan ogeynayay iftiimisay. Rag waxaa tiri aan dagaalka raalli ka ahayn oo isbaara u wada taallaa jirta. Rag badanna afkaagaan ka maqlay. Ayadoo bartaas aan maraynana lifekaa naga go'ay.
Si fiican.
Marka ragga ii iftiimisay, ma raggaa caawa kabaha la dulmartaa ku jira mase kulligood intaa sheegtay saxay ahaayeen?
Horta wax yar haddaan gadaal u noqdo, dastuurka Soomaaliya, anigu horta nin professora oo ka sheekaya BBC laga wareystaan hadda kor horta dhegeysta.
Haye.
Etoobiya hataa waa ka xageeyaa. Wuxuu yidhi saddex niman ahayn uu yidhi aana loo keenay, anaa Soomaali ka ahaayo yidhi, laba nimoo kaleeto, laba nimoo caddaanay ahayd.
Haye.
Norwejian ah waxayna yidhaheen oo yidhi annagaa meel marsii hayno, dhaqaale wixii rabaa ku baxaano. Ee ninka la yidhahdo BBC ka hadlaya ninkaasu oo ma ahayn wax macnaha oo iga turkutaana maano, BBC ka dhegaystay. Waxaana la yidhi wuri qora, annagaa meel marsii haynay.
Waa garta.
Anigu waxaan yidhi wuri kuma jiro, waana ka tago wuri. Ninka magaciisa iga maqan, laakiin haddaan soo arko waa kusoo sheega raadiha.
Waa garta.
Nin kaleentodo uu magacaabayo Soomaaliya oo hebel uu leeyahay iyo hebel iyo hebelaa soo diyaarshayn uu yidhi. Horta macnaha Etoobiya laguma qorine, horta bahalkaanu iyo Etoobiya nooma keenine ilaa iyo macnaha waxaa waaye ninka masaajidka waxaan uga qabtay wuxuu ilaa qulatiinka dambe qoraha leesaaya ha yidhi. Horta waxaan ilaa ya wax soo jiitama soo daba dheer waa horta.
War kii hore laguma dhaqmee, la soco oo qodobo keliya laga soo qaada kii hore.
Kanaanka hadlooyaa laftiisa, anaanka hadlooyaa laftiisa.
Haa.
Waxaan rabaa marka haddii maanta wadda tii ah haddaad marto, horta waa dhammaaha inaad ka leexataad rabtaa. Haddii meeshaad uga leexa laheeday ay ka go'an tahana, waa dhibaato intee le. Dastuurka aan haysanaa horta waa wadda tii ah oo dhinac adugu leexa laheedna ka go'an.
Waa garta.
Cabdinaasir haddaan uga jawaabo, Cabdinaasir waxaan uga jawaabo, wuxuu yidhi macnahaas ku ogolaata. Horta Xasan Sheekh ma ogolaanin, mana diidi kariyo oo sharcigaa waxna diido waxna ogolaado. Laakiin Xasan Sheekh waxaan leenahay ugu baaqaynaa, 70 sanaad jirtaahe, 5tan sana haddaad ba dhammaysato, 4tan sano Ilaahay cimrigeeda ku siiyeen, inaad afar dambo tabar u weyso ambaad ba dhimataa laga yaabaa. Horta waxaan leenahay wax wanaagsan nooga tago, dastuurkana in la dhammaystiro, laguna qoro in aan qof baasaboor ajnabiya wadata aysan dalka xil ka qaban karinin. Intaas noo samee horta leenahay. Haddaad soo naqata kheyro nabad, haddaad soo qaban soo naqan weysan, aan kugu xasuusano, aan macnaha dhahno Xashiqa iyo dowladdiisii iyo baarlamaankiisii aan waxaan wanaagsan nooga taga aan dhahna, hortaasaan leenaha.
Oni hadda anaa duulaan igu tihiin, anigu baasboorkaasa wax ka wataa.
Waxaan ka wadaa dadka aad baasaboorada aadnabigaa wato ee dowladihii ay ka wateen intuu wax usoo meershaan iyuu soo dhiibaan lay leeyihiin geeya, ee sharciyad ay noo dejiyaan ay sheegayaanu ay yihiin sharciyad dalal islaamiyeed noogala keenay.
Waa garta.
Taasaan uga soo gudbaa. Su-aasha aad igu soo celiso, aad i tiri macnaha nimanka oo dagaalka diidan, nimanka dagaalka diidan haddan kugu celaa Cali Guudlaawe Hirshabeelle hogaamiyaa kamida. Laba sababoodna waa u diidan Cali Guudlaawe.
Waa garta.
Waa sababta koowaade, horta nin kale kursi uusan xaq u lahayn oo ku fadhaa oo niman la yidhahda Xawaadle ay leeyihiin. Maamulka Hirshabeelle markii la dhisaya waxaa lagu dhisay in madaxweynahana Xawaadle qaataan, caasimadana ninka la yidhahda Abgaal qaataan lagu dhisaa, lagu heshiiyey.
Waa kow.
Farmaajo yaa ii dhega nugul ama yaa warkayga yeelaaya, warkii wixiisu ay yihiin Xawaadle inta kasoo waayo qof u dhega nugul ow Abgaal Cali Guudlaawe ka helay.
Maba jiraba Xawaadle nin la wadan karaba, maba ku jiraba.
Qora caaradiisoo meesha ku geeya waa ku jiraan, laakiin Shabaaba wata wixii ku jiraya.
Soco waaye.
Waa tegeen, Shabaabay jiraan. Wixii la wada kara Shabaaba horu watay, waxba ugama teginba. Inta kalentoo soo hartana waa inta kuutaliyaasha ah oo Sambalosha Cali Jayte iyo oo dagaalamo hayso.
Waa garta.
Waxaan rabaa marka inaan ka dabageeyo Cali Guudlaawe kursi horta baadil ahoo islaameed uusan lahayn uu ku fadhaa. Haddii nidaam yimaado amba xataa ninka leed wax yar xataa fursad yar la helo hadda doorashana, waa ogyahay inuusan kusii fadhin, uusan soo naqahayn. Horta taas waa pointi. Pointiga labaad, Cali isbaaradan waddada dheer taallow ninka le qod ku leeyahay hawsheer ka qaataa.
Oo waddadan oo iyaga u taallaa isbaaradaas markay fahansiin.
Cadalay waxay ka galgalatay ka bilaabataa ilaa ninka la yidhahdo waxayna ku tagtaa Xaaji Cali.
Waa garta.
Waa asigaysana iyo in wada taallaa, waxay dagaal ku diidan yihiin oo hortaagan yihiin taasa moogiye. Ciidankan faraha badan oo maha jooga aadaya baa la sheegay Xarardheere xataa way u hoyan karaan.
Waa garta.
Nimankan kaleentooda Cabdiqaadir Cosoble iyo ninka la yidhaahdo ay kamid yihiinna kuraastan ayuu tunkiisaga sitaan, sanadba meel ay la tagaan ay ninka le ayaguna isbaar u taallo, isbaaro siyaasadeed u taallo. Kuraastay waxaa waaye meel midow meelay la aadaan, 20 20 sane ay xildhibaana yihiin. Waxaa waaye lacagay ninka la yidhaahday odayaasha meel isu geystaan siiyaan. Nimankan dagaalama waxay ka dagaalamaan waxaa naga dhexeeya, waa naga dhexeen, waa isna dhalanay, kuraasana waa wada leenahay, qaybtayna na siiya iyo idin siimeen, wax laysku salaas waxba kale layskuma haysto.
Waa gar.
Waxaa soo haray dadka odayaasha ee dhaqankaahuna, sad u sheegtaba, waxay ku faa'iidaan amba ku macaashaan dhiigga dadka.
Waa gar.
Maahine waa ogyihiin waxa la isku haayo, yacna way kala dhihi karaan, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay adinku waxaad leediina ma og tahay waxaa dhow kuraas la kala dhacaa taqiinan iyo siyaasad iyo kursi la kala xoogaan naqiine. Abgaal dhexdiisa sanadadan lasoo dhaafay waxaan ku aragnay saldanooyinkii oo la kala dhacay.
Sax.
Haddaan kaa daba geeyo, imaamkii markuu dhintay, ninka Maxamed Yuusuf la yidhaho, imaamka macnaha la joogi jiraa, imaamnimadii qabsaday, Abgaal Imaam Daahiray duubeen oo imaamkii dhalay oo saldaneed xaq u lahaay. Ninkaasaa ku dhegan soo meel la fadhaa u leeyahay, ma naqa karti, qaada karti, u dhinac uga dhegan yahay. Horta meeshaasay joogaan dadka la rabo iyo dadka la dhacshaan waa horta noocaas oo imaamkiiba aba la kala dhacaba, imaamnimada la kala dhacaba.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex gala Ibraahimow, caawa waxbaan kaa dhex ogaaday. Horta nin muddo dheeraan wada hadlayna, arrintaana hor imaada sheegin, aniguna dhulka saasuma kala aqaano, laakiin caawa waxaad ii iftiimisay inay isbaara taallo, rag badanna ay sheer ku yihiin. Inaa waa hor ii iftiimisay, anigu dhulka ma kala aqaano. Annaku lifeaan halkan ka soo galnaa, hamiin walbana waa hadalnaa. In adeero macaanow inuu Hawiye xoroobo oo Hawiye cadowga laga dulqaado aan hamiin walba ka hadalnaa. Ragna isbaaray dadkii marastaaheed ka doorteen, soo maahan?
Aad iyo aad. Dadaa waxay aaminsan yihiin haddii Shabaab meesha ka wareego inaan beriis dheragooda ausan gelaynin oo saxankooda ou gamboom ou daatay.
Ha, isku feker marka shaqo iskuma lihin.
Shaqay shuqul iskuma lihin ba. Rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyna waxay aaminsan yihiin, fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshaye, Ilaah baan kugu dhaarshaye, ninka hooyadiisii, eedadiisii, aabe, macnaha haddii tii ku dhashay aysan intan la dhalata ama tii ku xigta ah, eedadiisii, aayadiisii, habtigiisii, habarirtii, waxa dhan ay yihiin. Teeda kaleet waxaan rabaa inaan caawa macnaha meeshan aan ka sheego. Waxaa la yidhaha dad shurashuura, dadka yaryar, beelaha yaryar, Shabaab macnaha dugsiga ka raadihayaan, waxay isleeyihiin berri waa laydin dilaa haddii macnaha oo Shabaab meesha ka tagaan oo danay badaan. Waxyaabahaas dadku isla dhex wareegaan, sax?
Sax wey.
Ninka maanta aliama ku dhah, ninka Hawiyaa ee Mudulooda ee Hiraaba ee Mudulooda ee Abgaala ee Rati Abgaala ee Warsangeliya, Shabaab wuxuu ka dhex raadiyaa mii sheegi kartaa adu?
Waa Laandheera, wuxuu ka dhex raadinaya ma aqaano.
Ma garan karo anigu. Abga Hawiye mii la yidhaahdo waa dadki macnaha maanta beeluhu waaweyn ka mid yahay. Mudulood haddii la yidhaahdo beeluhu waaweyn ka mid yahay. Abgaal haddii loo yimaado, Rati Abgaal marka loo tagana, ninka la Rati Abgaal waa ninka abda. Haddii laga sii degtay Warsangeli oo kale hadda loo tago, nimanka hadda ninkan ugu badnaa masaacid guud odayaasha korooda hadla lahaa anagaa dagaalamay, Shabaab dagaalamaynaa, Warsangeli, Warsangeli waa nimanka hadda Abgaal ugu tunka weyne. Maxay ka dhex raadihayaan? Dhaqaala kama rabaan oo dhaqaale haystaan oo dhul beereeday leeyihiin oo webiyay leeyihiin oo waxay leeyihiin bado, waxay haystaan berrin oo minay ciidan iyo xoog iyo rag iyo hub iyo la yidhaahdo intaasay isku leeyihiin. Macnaha gunnimo wale uma hoos joogaan Shabaab inay ka dhex arkaan. Yay yaa laga difaaca? Yow Shabaab ka difaaca? Yow ka celaa? Yay ka cabsaan? Yay ka baqaayaan? Cidna ma yaqaanaan aan Ilaahay aan ahayn. Ma garan kara marka sababta ay siyaasiyiintu iyo dadku ay ka dhex raadihayaan in isbaar meesha taalo, in Shabaab ay dul joogaan, waxay ka dhex raadiyaan horta ma garan karo. Taasaan kusoo baxaa. Waxaan rabaa odayaal kalana meesha ku jiraana sii lahaaye. Laba nimaan rabaa meeshaan inaan ugana mahad celiyo, nina aan fariin uga faro.
Waa garta.
Nin la yidhahdo Jamaal Nuur on lifekiisana muddo dheer aan ku xiranahay waxaan rabaa, iyo nin la yidhahdo Sambuloosho. Labaasna horta waxaan rabaa meesha inaan aad ugaga mahad celiyo, aan u duceeyo, aan idhaaho hawsha aad wadiina Ilaahay idinla garab galo. Jamaal Nuurna waxaan dhihi lahay anugu ninka la
Aan kaa faa'iidaystay, aan kaa faa'iidaystay caawa dadka, aan kaa faa'iidaystay hadalkaaga u wadanaysaa. Dadka caawa ku jira meeshaan waxaan ka codsanayaa tooshka Hawiye ee Jamaal Nuur follow soo dhaha. Waan ka codsanayaa tooshka Hawiye oo Jamaal Nuur follow soo dhaha. Haye, soco.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa horta inaan Jamaal Nuur inaan meeshaan uga mahad celiyaan rabaa. Waxaa waaye 2017-ki ilaa hadda inta ka dhexaysa waa lifekiisa waa ku xira, waan fiirsaayey. Dadkuna qofba meelay wax ka fiirisaa, qofna maalintaas la joogay waxa jiray culayska jiray fiirisaa, qofna mustaqbalka dambe meesha loo socdo iyo meeshay ka timida ah isugu miisaaman. Ninkaas aad iyo aad rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo. Adiga iyo adeer Cabdinaasir iyana waxaan idin dhihi lahaa iyo dhalintiinaba inaan macnaha ninka ninkaas hogaanka Boqorka, suldaanka dhalinyarta Hawiye in loo caleema saaro. Intii kolley uu ka gaaro qaban karana garabkiisa Allah gala idhaahdo.
Kee loo caleema saaraa?
Waxaan rabaa inaan mahad Jamaal.
Jamaal Nuur.
Hay.
Waa garta.
Waa wada anugu inaad ila qaadiin oo aan u caleema saarnaan rabaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqda nin la yidhaahdo Sanbaloolshe. Meesha anuga mahad celiyo. Asuguna waa nin aad iyo aad una fikir dheer, kana fikiro una muuqato generationka dambe oo aysan u muuqan maanta dhibaatada jirto iyo waxa yaallo. Waxaan rabaa ninkaas fariin inaan u raaciyo. Marka mahad celinta markaan ka tago, inaan fariin u raaciyo oon idhaaho Calina Garre, Caydiidna Garle ah, waxay baxda 92-dii.
Waa garta.
Sanbaloolshe waxaan rabaa inaan fariin u faro oon idhaaho taariikhdaas adi waxaa waaye mogtaa ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jira Waxash ah, wuxuu yidhi Musaylimno anigoo macnaha ceebtii ciilkii caradii aan Xamse ku dilay isaga dhaqa aan Musaylim inaan dila rabaa uu yidhi maalinka dagaalkii beerta Xaqiiqatul Mawd la gelayay ee lagu dilayay ninkii Musaylimo Kadaab.
Sax.
Waxaan dhihi lahay marka Sanbaloolshe waxaan rabaa inaan idhaaho adigoo 92-dii taariikhdaas baxday ee ah Calinagare Caydiidnagare, horta waa midda mahaana dhigtay ee aan 30 sano aan meeshu naal. In 91-dii aan fursad helnay annaan baabi'inana asaa maalin hore sheegaye, asigoo taariikhdaasna tirtiraayo fursadii shalay dhuntay maantay soo naqatay ay gacanta ku jirtana ninka la yidhahdo aan daynin inuu gacanta midigana dagaalka ku galo, xabadda ku wado, gacanta bidixana inta gogosha ku dhigo, Hawiye in isugu keeno oo hogaansho hogaanka horna hormuudna oo ka noqdo isuna keeno. Xawaadlana sanadkan ayagaa macnaha dadku ugu rono isku duubane ay Hawiye gogol intuu dhigaan iyo isu geeyaan ay dhinac u jiheeyaan. Taasna fariintaasaan u faraa, waana ka baxa.
Ninkaa la yidhahda Cabdinaasir, horta ninkaa Ibraahim waa hadal yaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadka uu hadalka wuu kala siiyaa. Anugu hadda anuu xil guntadaa barnaamijkan daadihinaya, ninkaas waa iga sarreeyaa, dhibcuu iga sarreeyaa, waana siiyey. Waxaa weeye marka waxaan caawa rabaa inaan idiin sheego, annakuna dhinacaan u soconnaa, rag kale oo naga madaxsan oo reer tolkeena dhinacay u socdaan. Waxyaalo badan oo naga qarsoonna caawa meeshaa waa ka soo baxeen. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Hawiye inuu ugus ka dulqaado. Rag madaxoo waaweynna waxay rabaan ugus in isbaaro lagu dul, in Hawiye isbaaro lagu dulhayo, ugusna ay iska joogta meesha, birimageydada, odayaasha, carruurta, inta bini'aadanka ku xisaabtamaana nalaga laayay rabaan. Bal u fiirsada, wax isku soo dhow oo caqliga wadageli karana maahan. Ma jirto Hawiye culaysuusa isku hayn, ugus kuma dhaxayso. Hawiye hadduu hal meel ka soo jeesto oo maanta raalli isaga noqdo Hawiye, ugus waa ka dhex tegaysaa hadday diyaar tahay. Caawaan kuugu dhaaranayaa, haddii wadda Hawiye u furo caawa oo yidhaahdo ugusow Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka soo qulqula, way ku soo qulqulayaanaan kuugu dhaaran karaa caawa. Waddo ay maraan ay la'yihiin, waddo kastaa laga jara. Meel gurmadka waxay u soo daldalayaan ilaa Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool uga keenayaan. Waxay rabaan intay wax argagixiyaan oo meel qabsadaan, kuwaas kale inay usoo gudbaanay rabaan. Waana la diiday, Hiiraanaa diiday. Waxaa la kala gooyey meelihii ugu muhiimsanaa ay isku mari jireen. Waxay jalbaaba intay soo wada gashadeen ay kaamamkii Xamar soo buuxiyeen, ayakoo wada habqan ay joogaan magaalada Muqdisho. Naagahoodii iyo carruurtoodii aa soo qaxay, ayadoo saas looga badiyey oo dagaal kasta ay soo qaadaanna hubka looga furanayo, dad isku qabiranaya, ciyaalana looga qabsanayo. Maantay ninka Hawiyaha oo oggolaaday inay ugus ku dhex noolaato birmigeydadiisa iyo ciyaalkiisa iyo dumarkiisa, anigu waxaan dhihi karaa kaas Hawiye maahane, DNA ha laga qaado, hanana laga dhex saaro, ragna maahan. Sanbaloolshe aan usoo laabanayaa marka. Sanbaloolshe anigu lifanta soo galaan waxaa idhi waa ii duuban yahay, Hawiyuu iigu duuban yahay. Hoggaanka Xasan Sheikh bedeli kara oo aan dhihi kara maanta ninka Hawiye Xasan Sheikh bedeli kara waaye. Qabyaalad iyo ree hebel iyo waa ina adeerkay iyo anugu xigaa, Hawiye waa inuu iska ilaabaa. 20 la dhalatay Sanbaloolshe oo sida Sanbaloolshe quality u leh, hadduu Xasan Sheikh wax noogu dhiibo waa inaan dabagalnaa, caqliganaguna shaqeeyaa. Wax badan oo badan oo badan aa naga khasaaray, dadkaa nagu maadsada. Ninkanaga nagu cilmiga badan waa shactiroole. Hadduu hadlo Muuse Suudiyaa shactiroolaa, Waaraa shactiroolaa, Sanbaloolshaa shactiroolaa, waxaa shactiroolaa ninkaa la yidhaa ya Salaad Cali Jeella shactiroolaa. Nin kasta oo hadlo oo Hawiyaa micno ma leh. Runaan idiin sheegayaa caawa, waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa nimankaa reer Puntland la yidhahdo siday u dhaqmaan oo sharaftalahan kuu sheegayaa. Ninkaan la yidhaahdo Faroole, ninka la dhihi jiray, wuxuu madaxnimada qabta Asagoo luuqadda aqoon, iskuulna soo dhigan, jaamacadna ka soo bixin, garaa waa lagu dhex baray Englishka iyo shahaadooyinka Carabiga uu ku dhex qaatay. Dastuurkii Puntland boorso ku wataa, nin Puntland oo weli arka male. Dani xataa looma ogola, asagaa ku wata boorso. Markuu Dani qaldamo, message uu usoo diraa, wuxuu yidhaahdaa qodobkaasaa jebisay. Hadda dastuurkii dhammaayuu wadaa oo Puntland, hooyadii Soomaaliyeed. Waa xushmad, is-ogolaansho, wada dhalasho, wanaag laysku hayo. Adiga marka Xasan Sheekh haddaa xurmayn weydi, adiga Sheekh Shariifa, adiga ina Cusublaa, adiga ina Cabdishakuura, adiga Cabdikariin Guuleede, adiga Xasan Cali Khayraa, adiga inta Hawiyaha madaxdaa isku dar, adiga xataa dhaqanka u imaad, haddaa Xasan Sheekh xurmayn weydid oo aa xurmayn weydid, adiga yaa ku xurmaynaya? Ii sheeg, yaa kuu istaagaya meel? Yaa ku soo dabagelaya? Annaku dadkii shacabka aan inka dhashay maahidin maya. Qofka aan ka soo hadli karin meeshaan wuu idin fiirsanayaa, wuu idiin jeedaa. Adduunyadii smart weeye haddeertaan, waa smart, waa digital, waa digital. Hal meelaa laga fiirsadaa. Wax kasta aad samaynayso gurigaagaa naga qarsoon keliya, gurigaaga dhexdiisa iyo familkaagaa naga qarsoon. Wax kasta oo samaynaysa waa ujeednaa. Waa ninkaaga Hawiye. Waxaan kugu soo jeedinayaa caawa, waxaan kuu soo jeedinayaa ninka Hawiye oo caqliga loo damiirta leh. Xasan Sheekh dagaalu gala, ugusu la gala. Ninkii Hawiyaa oo caqlila maanta hala gala dagaalka. Ninkii Hawiyaa oo aan caqli lahayn oo damiir lahayn oo raba Hawiye in la laayana ha seexdo. Waxaan la xisaabtami doonaa maalintaa awood yeelano. Magacna naguma dhex yeelan doontid, sharafna naguma dhex yeelan doontid. Annakaana u joogna Hawiye, jiilba jiiluu bedelaya, qolaba qolay bedelaysa. Annakaa u joogna Hawiye. Xasan Sheekh hadduu naga duqooba, annakaa usoo kacayna oo bedelayna. Yaa qaadanaya hadalka?
Anaa qaadanaya. Horta soo dhawaada, waa mahadsan tihiin. Waxaa umalaynaa waktiguna waa iska gebangebo. Horta mid madaxweynehaan leeyahay, midna shacabkaan leeyahay,
Haye.
midna ciidamadaan leeyahay.
Waa garta.
Anigu horta nin dambe oo qabqablaa la hadli maayo, ma garat?
Waa garta.
Mid madaxweynehaan leeyahay, ciidamada qalabka sida adaa u sarreeya.
Waa garta.
Waa inaad mushaarkooda meel u saartaa iyo daawadooda iyo qalabkooda, amarna siidaa ko.
Waa garta.
Mid ciidamadaan leeyahay, haddaad tihiin ciidamadii dalkan u dhaartay oo qalabka sida oo raba inaad ummaddan iyo diintan iyo dalkan inaad badbaadisaan, haddaad rabtaan, amar aan madaxweynaha iyo General Odowaa aan ahayn ma qaadan kartaan. Dagaalkana sidaas ku galaan leeyahay.
Waa garta.
Mid shacabkaan leeyahay, waxaan leeyahay shacabow, ninka baasaboorka ajanabiga haysta ee berri markay dhabaqda kaa dhoofayo, cunugiisana oo dibadda ku baranayo, aqoon ku baranayo, gaari cadna oo ku socdo, adigana cunugaada uu duufka cunaayo, haddaad rabto inuu ku matelo oo saas u dullaysnaato, dullaysnaaw. Haddaadan rabin inaad dullaysnaato, cunugaaga wax barto oo caafimaad helo oo sharaf ku noolaado oo nin meel iska soo saaro oo noqdo haddaad rabtana, dowladdaada taageeraan leeyahay, ma garat?
Sax.
Ibraahimna wuxuu ka dhawaajiyey nimankan siyaasad iyo kursiga la wareega. Horta dadka aan wax ka sugayno waa Qoorqoor iyo Dabageed iyo Guudlaawe, ma garat?
Waa garta, oo dhaga jilicsan.
Marka Hawiye dhexdiisa ka hadlo waayo.
Haa.
Dadka boorsamiindada qaadan waayey Hiiraan ka dhacday, tusaale u qaadan waayey, ee shacabka Hiiraan intay kaceen ugus iska celiyeen ayagoon cidna ka amar qaadanayn oo Cali Jayte ku daba feelo oo guddoomiye gobol ah ku daba faylay, dadna meel iska saaray, qofka tusaale uu u noqon waayey. Hadda annagu sidaa wax u tusno maba naqaanaba.
Sax wey.
Shacabka reer Galguduud waxaan leeyahay, Qoorqoor riishada idiinma hayo iyo Dhagaygeele iyo Dhegdheer riishada idiinma hayaan. Xabadda nimanka ridaayo waa adinke. Dagaalka gala, markaad kacdaan oo hirku asagaa qaadayo, wayna ku daba faylayaane, jiifka ka kaca hadday daacad inka taan leeyahay.
Waa sax.
Haddaad diidaan, aad u malayda inay Dhuusamareeb nabad noqeen, Cadaadana ay nabad ahaanaydo, Gaalkacyana ay nabad ahaanaydo, Ceel Buur iyo Ceel Garas iyo Ceel Qoxle iyo Ceel Hele iyo Wamooleyna ay ugus kuu fafadhido, wallaahaada nabad ku seexanin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaad ogaataa inaad weligaa dhibana ahaanaysid. Haddaad goor ay geelgodol u fadhiyaay farda laysuma faanshee, dagaalka gala. Awase nimankii Dudubley, nimankii Saleebaano Qaayib joogay oo bil dhan meesha fadhiya, xee dagaalku u geli laayay?
Waa waxaan la yaabanahay.
Hadda horaan kuugu sheegay, dhegay shaatiga oo bedeshay Xaashi nin la yidhaaho u dhiibta oo abti oo u yahay.
Waa gar.
Socon maayo dagaalkaas marka.
Waa gar.
Marka ninka gaal jecele meeshaan ku jira si warka.
Ma ku jirtaa wari hadda jane? Kuma jire, Ibraahim qaado.
Waa uu ku jiraa, waa kana ma aqaan, 437 asaga soo maa.
Ciidanuu raadinayaa, buqa qabluu joogaaha ee ka soco.
Marka waxaan leeyahay Galgaduudow, fadhi idinma yaale, nimanka iska celiya. Qoorqoor idinma matal. Xalay un ku jees jeesaay waa arkaydeen. Halkaanay waxba kama jiraan saaxib. Qoorqoor Xuseen hore u sheegay, khayr Allah siiyo. Nin walba kursiga wuxuu ugu fadhiyaa hadday ugus meesha ka baxdo inuu kursiga weynaayo ogyahay, kursigiisa in ku ilaashanaya. Horena waan kugu sheegnay, 100 maran halkaan ka sheegnay, oon ka hadalnay, oon ka hadalnay, oon ka hadalnay. Hadda hadalkeenna maba dhegaysanaysaa, dad waalwaalana noo aragtaa.
Waa gar.
Adeerow, afarteenaan meesha ku jirna inta baxna dagaalka aan hogaamino oo dadkan aan cadowga ka dul qaadnaniyo, haddii kale iga daabaash.
Ninkaan la yidhaahdo waxaa Ibraahim.
Cilgunta waxaa dhacday moogtahay, ninkaan Gaaljecel ciidan uu raadiyo, waxaa horta soo arki ma ciidan.
Waa gar.
Sababta soo arkaya ku sheegaa.
Waa gar.
Ummadda haddii horta hoggaanku mar uu ka wareero, waxa waaye aaday u dhib badan taha.
Ninkaasa ku maadsana Ibraahim, ma iska daysid, nafsigu waa balaaye.
Maya de, maya, macnaha dhibka ninka dhibkii heestaa haysto waxa u dhaamaa.
Maya, dhib asaga adaa roon.
Magax ma rooni, xaa is dhaanaaya asugu.
Hal xabis.
Fiiri, cilguntadi xaa is dhaanaa.
Waxaa dhaantaa ninkaan la yidhaahdo xildhibaankaagu guriga dhexdiisa kama soo hadla, laakiin ninkaan la yidhahdo Jeesow gurigiisa dhexdiisa ilmihiisu kasoo dhex hadlaa.
Xildhibaankaygaan guriga xiisa kasoo hadlin xooga maba lahaa xildhibaanadii aniga maba meel jira ma aqaane, qaarna waa Shabaab, qaarna meel jira maba aqaanba.
Waa rooyi, waa soco.
Asiga kiisu gurigu kasoo dhex hadlayba, aniga kuweyga maba aqaanba meela jiraan.
Waa garta.
Lamid anna lamid asna waa.
Qaarna waaba shabaabba.
Waa gar. Xildhibaankaagu guriga dhexdiisa ma kasoo, asagoo ciyaalkii gees ka fadhiya ma kasoo hadla?
Fiiri, qaarna waaba Shabaab oo fahda inta 100,000 oo dollar akoonka ugu shubo, Qoorqoor igu dhiibo, yidhi lacagtiisu waa taasaa, ii soo saar, ayagoo Shabaab oo loogyahay oo qarsanayn.
Waa garta.
Idaacadada la taagnaayeen, macnaa waa ka wada qaylayeen, waa ogeyn. Okay, maxaan dhaamaa? Xaba ma dhaamo. Marka sababta aanu leeyahay marka soo arki maa waxay tahay, igaan Gaal Jecel waxaa hogaankiisiiyo Jeesow. Jeesow 20 sano kursiga tunka ku sitaa. Carta ilaa hadduu tunkuga garab ku saaran yahay. Dhegay sidoo kalentood Carta ilaa hadduu garab ku saaran yahay.
Waa garta.
Dhegayga kale waa sida isaguna waxa u dhaamaa 20 sano oo garab ku sitaa, sanadba meel la tagaa, inta qaato meel ii geysto, inta afar oday isuu geysto, yidhaahaa ii saxiixaasaa loo saxiixaa.
Xarfaanay, xarfaanay, waa isku dheeraanay, waktiguna waa nagu dheeraaday, adinkana shaqa.
Haba isma dhaana. Marka waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangabeeyo ummadaanu culayska. Horta Ilaahay cidna uma qorin oo maalinba uun adduunyada horta maalinba meelay joogtaa.
Sax.
Sax.
Allah subxaana wa tacaala hunaa ninka la yidhahda cidna gooniya dhib uguma talagelin, laakiin waa itixaan. Itixaankuna sidiisa bannaan Ilaahay wuxuu yidhaha isdulmina idin dulmi maayo. Hor dadkaan dulmi ayagu ay isdulmiyeen ah haysta ciqaab laga jaro hayo. Waa Shabaabna waa ciqaab ummaddan laga jaro hayo. Soomaalina sideeda meel kastay joogtaba dhibaato ayadu gacmeed ay ku kasbata hayso. Soomaalina sideeda banaan runta haddii laga hadlo, 75-tii xeerka qoyska markaan qaadanay annaga dhibaato aan nagu dhicin naguma dhicin. Aydiyan waxaan ka dhaxalna hogaamiye kooxeed, waxaan ka dhaxna wadaado fara badan oo nin kale kala diimo wato, waxaan ka dhaxalna nin kale maxaakiim, waxaan ka dhaxalna hogaamiye kooxeed, waxaan ka dhaxalna Shabaab. Minaan la soo noqono Ilaahay inta loo soo noqdo, Ilaahow tooba aan la dhihina, walax kasii xumaa laga dhaxlaa. Marka waxaan leenahay Ilaahayga subxaana watacaala hayna culayskaa naga dulqaado, Ilaahayna ummadan masaakiinta ee maalin kasta la dhibaatayhaayo ee la dilaayo ee ninka siyaasigaahuna uu dhaqaale dhiigooda ku bedelahayo, kan ninka la yidhahdo hadda kursiga rabaahuna inuu ayaga dilo oo kursiga ku tegaayo. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddan ha ka dulqabto, Ilaahayna ha ka dulqaado. Ilaahayna dadkan dadkii macnaha difaaci lahay amba ka dulqaadi lahay ha u keenaan leenahay. Xasan Sheekhna keligiis waxuma qaban kariyo, qof kaleetoodna keligeed waxuma qaban karto. Laakiin Xasan Sheikh waxaan fariintayda anugu celiyaa mar labaad waxay tahay, adduunka ummadda shuruuca lagu hogaanshaa maana awood laguma hogaansho. Wayga aqoon badaya maanta, waa aniga ogaal badaya, Soomaaliya waa iga xogaalsan yahay, laakiin ra'yaan ku darsaaye shuruuca lagu hogaanshaa dadka. Haddaan isla xisaabtan iyo shuruuc iyo sharci qofku haddaysan ka cabsan, dil cid ka cabsaya ma jirto.
Dadka sharciga ha lagu dabaqo. Qofka dembi maanta gasho yaan la dhihin waa la bedelaya, xilkaa laga raacadiya, kuma filno. Dadka sharuucda iyo cadaaladda ha loo furo. Soomaalida waxay tiri horaa loo gabiyo, waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawshi kale yaa. Dadku haddii cadaalad waayaan culaysman fara badanaya ma ahayo. Marka waa waqtiguna waxaan umaleeyaa inuu macnaha leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu labadiinaba waxaan idin leeyahay, saddexdiinaba waa idin macsalaamaynayaa. Waktiguna waa nagu dheeraaday. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa waktigaa ila qaadateen oo sida mutadawacnimada aa hadalkiina usoo gudbiseen, anigana maaragtaa barnaamijka ila daadahayseen. Sida intaan barnaamij kale oo kan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, ammaano al
Xilguntadow, intaada ka bixin, ninka la yidhaha Cali Jayte ii baafi. Cali Jayte, Cali Jayte xagow aad ii baafi ninkaas.
Cali Jeyte, Cali Jeyte anaa kuu baafinaya insha Allah, kuuna soo ogaanaya. Waa idin salaamaya labadiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.